Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Madlamatun madlacu lmajmaci maxmadatun madamatun mansakun madallatu lbukhalaa ila aakhirihi. Madlamatun ayaa shaada, wamaطlacun ayaa shaada, walmajmacu ayaa shaada, maxmadatun ayaa shaada, madamatun ayaa shaada, mansakun ayaa shaada, madallatu lbukhalaa'i bukhalada bakheelidoodii ayaa shaada, masallatun ayaa shaada, mafraqun ayaa shaada, madallatun ayaa shaada, wamaqbarun wamadabun ayaa shaada, wamaxsharun ayaa shaada, wamaskanun ayaa shaada, wamaxallu man nazala ayaa shaada. Macahaa min ixsib wamafcalatun ayaa wasnu mafcalatin ayaa shaada, macahaa awsaantaa maceeda ayuu shaad yahay, min ixsib ixsib xaggeeda xaaluu ka ahaaday, iyo wadarbin iyo wamawqicatin ayaa shaada. Wa kullu daa dhammaantii wajhaahu labadiisa wej qad xumila waa la soo qaaday, waalkasra wa afridi lkasra. Waxaan ku soo jirnay masaadirtii qaybtii miimiga ahayd, masdarka miimiga ah iyo darafka miimiga ah. Darafka miimiga ah iyo masdarka miimiga ah qiyaaskooda waa wax sahlan. Ulaai iyo hayru ulaai ayaa loo kala qaadayaa. Ulaai haddii uu yahay, ficli kastoo mudaariciisa yafcalu uu ku yimaado ama yafculu uu ku yimaado ama yafcilu buu ku yimid, laakiin laamtuu ya kaga jiran yahay, saddexdaba masdar iyo khayrba mafcala lagu keenaya. Masdarka iyo duruuftiisaba mafcal ayaa lagu keenaa. Waa yahay, ficliga hadduu fa'da wow kaga jiran yahay, laamtana uu ka fiyow yahay, masdar iyo khayrba mafcil ayuu ku imaanayaa. Intaa wixii aan ahayn waa mudaaricii yafcilu ku yimid, laamta aan ya kaga jiranayni, fa'dana aan wow kaga jiranayni, yafciluna ku yimide. Iftax masdaran wasawaahu sir baa la yidhahdaa. Masdarkaa mafcal ku yimaadaa, masdar khayrkiisana mafcil oo caynta ay hoos labada daraf mafcil ayuu ku imaanayaa. Waa hadduu ulaai yahay qiyaaskiisii wakaa. Shaad badan buu leeyahay. Shaadkiisaa saddex qayb u qaybsamaa. Qayb waa dulwajhayn oo mafcal iyo mafcil buu ku imaanay. Mafcal qiyaas hadduu yahay iyo hadduu shaadnimo ugu yimaadaba wuu ku imaani. Mafcil qiyaasnimaha ku imaado ama shaadnimaha ugu imaada wuu ku imaani. Ilaa ficliga mudaariciisa yafculu iyo yafcalu hadduu yahay mafcala qiyaasa, mafcil inuu ku yimaado shaadnimay noqoni. Haddii asagoo fa'da wow kaga jiran laamtana ka fiyow, mafcal hadduu ku yimaado shaad weeye oo mafcila u qiyaasa. Inta kale masdarka hadduu mafcil ku yimaado shaad buu noqoni, darafka hadduu mafcal ku yimaadona shaad buu noqoni. Marka dulwajhayn qiyaaskiina ku imaanaya, shaadkiina ku imaanayo, iyo qayb duu wajhin waaxidin ah oo shaad keli ku imaanayo, iyo qayb alaaatu wujuuh ku imaanayo, mafcal iyo mafcil iyo mafcuul oo ceynta ay gudan tahay ku imaanaya. Mase badna, shan wasan iyo waxsaasaa la sheegaa, isagaaba qaar sheegi doonaaye. Intaasuu rabaa dabada inuu ka maro. Marka wax sii adag ma aha, iska tiri weeye. Wixii tafaasiirtiisa iyo waxyaabahaasina waxaa si fiican u tawdiixinaya ood ka fiirin kartaan Fatxul Aqfaalka, Baxraqulkabiirka yaa waxoogaa kala sheegsheegaya, isagaasaad markaa isha marinaysaan. Wixii shaada sidiisaba shaadnimadiisa baa loo xifdiyaa, yuxfad walaa yuqaasu calayhi baa la yidhaahdaa. Ee qiyaaska muhiim ah. Madlamatun fii gayri daa caynuhu iftax masdaran wasiwaahu ksir washada aladii can dalika ictuzila ama ictazala, soo maahayn? Washadda faacilkeedu alladii ayuu ku cadfan yahay, ciraab kalena waa bannaan yahay. Washadda waxaa shaada alladii kii uctuzila la fogeeye can daalika, xukumkaa aan sheegnay wixii laga fogeeyey shaad waay, ama ictazala ka fogaaday can daalika. Madlamatun ayaa shaada, dulwajeenkii wey, oo madlama dalama yadlimu wey mudaarica, iftax masdaran wasiwaahu ksir qoladii ku imaanaysa weeye. Marka madlama iyo madlima labada waa lagu keenay. Madlamatu waa yahay. Matlacun ayaa shaada, alaca yatlucu, masdar iyo khayrba mafcal inuu ku imaadaa qiyaas ahaan lahayd, oo maطlac iyo maطlic labadaba waa ku yimid. Waa yahay, xataa maطlici alfajri oo kale. Madlamatu dulmigii ama waqtu dulmigii ama makaanu dulmigii, maطlacun dhalashadii ama waqtu dhalashadii waka. Almajmacu jamaca yajmacu, Waa facaloo laamta dee xarfulxalqi uu ka yaallo. Yafcalu buu ku yimid, masdar iyo khayrba mafcal inuu ku yimaaday ahayd. Majmac iyo majmac labadaba ku yimaadaa. Maxmadatun, xamida yaxmadu waa facila. Xamida yaxmadu, maxmadatun, maxmidatun. Iftax masdar iyo khayrba mafcal inuu ku yimaaday ahaydee mafcilatunna wuu ku yimid, maxmidatun. Madammatun, damma yadummu, waa facala oo mudaacaf oo mucadda ah, mucadda ah. Yafculu buu mudaariceeda ku imaanaya, soo maahayn? Masdar iyo khayrba mafcal buu ahaan lahaa. Madammatun iyo madimatun labada waa ku yimid. Mansaku, nasaka yansuku oo yafculu ah. Mansak inuu ku wada yimaada ay ahayd. Mansak iyo mansik labada waa ku yimaadaa. Waa yahay. Likullin jacalnaa minkum, likullin jacalnaa mansikan, aayaddii maxay ahayd? Suurat alxaj. Mansakan hum naasikuuhu, soo maahayn? Mansikanna waa qiro. Madanatulbukhalaa'i, kuwa bakheelay bakheelidoodii. Madanna, danna, danna wuu bakheelay, yadinnu wuu bakheelayaa. Waa facala oo laazim ah, mudaacafna ah, oo xanna yaxinnu oo kale weeye. Marka iftax masdara wasiwaahugsir qoladii ahaan lahayd weeye. Madinatun iyo madanatun labada waa ku yimid. Mazallatu, zalla yazillu, isna sidoo kale weeye. Mazillatu simbiriirxadii ama waqtu simbiriirxadii ama makaanu simbiriirxa. Mafraqun, rafaqa yafruqu, faraqa yafruqu yuu ahaan lahaa calaa wasni yafculu. Mafriq iyo mafraq labada waa ku yimid. Waa yahay. Madallatun, baadinimadii ama waqtu baadinimadii ama makaanu baadinimadii. Madallatun, baadinimadii. Wamadabbun, tukubiddii ama waqtu tukubiddii ama makaanu tukubiddii. Dabba wuu tukubay, dabba yadibu wuu tukubaya. Waa facalo oo laazima mudaacafna ah. Yafcilu xanna yaxinu oo kale. Madibba yadibu, yadibu, yadibu daal waay. Maxsharun, makaanu isu imaatinkii. Xashara yaxshuru calaa wasni yafculu buu ahaa. Masdar iyo khayrba mafcal inuu ku yimaaday ahaan lahayd. Mafcil iyo mafcal labada waa ku yimid. Maxsharun. Maskanun, makaanu degitaankii. Sakana yaskunu. Maskan iyo maskin labada waa ku yimid, kasraha shaada. Maxallu man, ruux meeshii nazala degey. Maxaa xalla wuu degay, yaxullu calaa wasni yafculu weeye mudaarica. Masdar iyo khayrba mafcaluu ku imaanayaa. Maxallu man nazala, man nazalada wuxuu u raacinayaa xalla oo wuu xalaaloobay ayuu bixinaya. Xalla yaxilu weeye kaas, oo waa facala oo mudaacaf laazimna ah, yafcilu buu ku imaanay. Oo xataa yabluqa maxillahu, aayaddii ma ahino, xataa yabluqa alhadyu maxillahu. Xalla wuu xalaaloobay weeye kaasi. Waa yahay, taasuu bixinayaa. Maxallu man meeshii nazala degey. Wamacjazun ayaa shaada, cajaza yacjizu. Masdar, iftax masdaran wasiwaa ugsir buu ahaan lahaa. Macjaz iyo macjiz buu ku wada yimid. Wa bitatacniithi macjizatun la yidhaahdo. Uma mahlakatun ayaa ku xiga. Wamactabatun ayaa ku xiga. Halaka yahliku. Oo iftax masdaran wasiwaa ugsir buu ahaan lahaa. Mahlakatu wamahlikatu. Wamactabatun, cataba wuu canaantay, yactibu, yactibu, yactibudani waa kii muxuu ahaa dulwajeynka ahaa. Yafcilu yafcilu labada ku yimaada, wejhu catala waaye yuu ku yimaadaayo. Yafcilu iyo yafcilu labada waa ku yimaadaa. Cataba yactibu wa yactubu. Marka yactibu hadduu ku yimaadana oo yafcilu ku yimaadana, iftax masdara wasiwaa ugsir buu noqoni. Cataba yactubu hadduu ku yimaadana, masdar iyo khayrba mafcaluu ku imaan lahaa. Waa kana. Wamactabatun weeye. Wamafcalun ayaa shaada oo min dac iyo wa min wajila ka kala yimid. Wadaca yadacu soo maahan, mawdac in la wada yidhaahday ahayd masdar iyo khayrba. Mawdic iyo mawdic labadaba waa ku yimid. Wajila yawjalu, masdar iyo khayrba mafcal inuu ku yimaaday ahayd, mawjal la yidhahdo. Mawjal iyo mawjil labada waa ku yimid. Macaha min xsibi wadarbin wasnu mafcalatin, wa wasnu mafcalatin, mafcalo wasankeedii weeye. Macahaa awsaantaa hore xaal uu la socdo, min ixsib, ixsib xaggeeda xaal uu ka ahaaday, oo xasiba yaxsibu, iftax masdara wasiwaha ugsir, ama xasaba yaxsabu, masdar iyo khayrba mafcal lagu keeno hadduu qiyaaska ku yimaado. Marka maxsab iyo maxsib labada waa ku yimid. Wa darbin, daraba yadribu, iftax masdaran wasiwaha ugsir, madrib iyo madrib buu ku yimid. Mawqicatu wasnu mafcalati wa mawqicati wasnu mawqicatin ayuu ku yimid. Waqaca yaqacu, masdar iyo khayrba mafcil inuu ku yimaada ahayd, waa faadu caab wow kaga jiran yahay. Marka maya, waqaca yaqacu mafcal inuu ku yimaada ahayd, ilaa yafcilu mudaaric kumuusan imaanin, mafcal inuu ku yimaada ahayd. Mawqicatun. Kullu daaka dhammaantii wajhaahu labadiisa wej Qad xumila waa la soo qaaday, carab ayaa laga soo xambaarayoo waa masmuuc buu u jeedaa, yusmac walaa yuqaasu calayhi. Kaa waa kii halka wejka lahaa. Walkasra wa afridilkasra, kasra keliyeel, limarfiqin marfiq kasra u keliyeel oo rafaqa yarfiqu, rafaqa wuu u dhimriyey, waa u naxariistay, yarfiqu mudaarica yafcilu buu ku yimid, soo maaha? Masdarka iftax masdar wasiwaa sir buu ahaan lahaa. Dhammaan mafriq buu ku wada yimid oo kasre keli ah yuu ku shaadoobay, halkii wej waaye. Wa afrid keliyeel alkasra, kasre keliyeel, limarfiqin u kelisiyeel, wamacsiyatin caasinimadii u keliyeel. Casaa yacsi waa kii laamta ku jiranaa, soo maaha? Oo ay ahaan lahayd mafcal inuu ku yimaado masdar iyo khayrba, soo maaha? Macsiyatin mafcil ku yimid, wamacsiyati rasuul aayad qur'aanba weeye. Wamasjidin sajada yasjudu yafculu waaye, mafcal ayuu ahaan lahaa masdar iyo khayrba, masjid buu ku yimidoo mafcil ah. Wamakbirin odaytinimadiina kasri. Kabura waay, kabura odaygii ugu weynaaday, yakburu. Kabura iyo kabira kala jirtaa. Kabura haddii la yidhaahdo sanadka badanaa kabura la yidhaahdaa. Kabura rajulu ninkii da'buu gaaray, waa u weynaaday. Kabira haddii la yidhaahdana xibinta weyn weeye, kabirat yaduhu gacantiisaa weynaatay oo kale. Kabura haddii la yidhaahdana waa muxuu ahaa yani shay macno ah umbaa loo isticmaalaa kabura, da'da iyo hadalka iyo kaburad kelimatan soo aayad qur'aani maaha, waa hadal waka. Marka kabura wuu duqoobay ninkii, makbir ayaa lagu keenay. Ma'win meel lagu hoydo oo xawaa koobay alibila geel koobay, xarada geela. Ma'win makaanu hoyad wey, meel lagu hoydo ama waqti hoyad ama hoyadkii. Haddaba xawal ibila wuxuu u raacinayaa ma'wiga geel meel lagu xareeyo hadduusan ahayn ee guri la galo iyo wax lamida uu yahay, ma'wan buu ku imaanay. Qur'aanka taasaa badan, ma'wan lilmutakabiriina iyo wixii la mid ah. Ee ma'wi wuxuu ku imaanayaa geel xeradiis marka laga hadlayo, ma'win xawal ibila. Mininwi waqfir wa cudrin waxmi mafcaah wamafcalatun weeye, wamafcalatun ayaa u sugan ama wamafcalatan. Waafridilkasra, kasra keliyeel limarfiqin soo ma ahayn? Wamafcilatin mafcilana kasra u keliyeel, mafcila min inwi, inwi xaggeeda xaaluu ka ahaaday. Nawaa yanwi soo maha? Masdar iyo kheyrba waxay ahayd mafcal in lagu keeno, laamtu yaa kaga jiran yahay, mafcil buu ku wada yimid, manwin yaa lagu keenay. Waqfir oo hafara yakfiru yafcilu waaye, iftax masdar wasi waa hugsir qoladii noqon lahayd weeye. Makfir ayaa lagu keenay, makfira oo manwiyatin iyo makfiratin la yidhahdo, wa cudrin macdiratin la yidhaahdo, cudurdaarkii. Waxmi xamaa xamiya waay, xamiya wuu kibre, xamiyadii caadiga ahayd waay, santaagii. Aayadda qur'aanka maxay ahayd? Xamiyat aljaahiliya soo ma ahayn? Kibirkii waaye iyo anafada. Waxmi anafow, waxma anafow, amarka ixma buu ku imaanay ilaa mudaarica yaxmaa ah, ficliga waa ficile, xamiye weeyaane. Marka maxmiyatin ayay ku keeneen calaa wasni mafcilatin, shaad buu ku noqon lahaa, waayo masdar iyo kheyrba mafcal in lagu keenay ahaan lahayd maxmiyat waa yahay. Wamaxmiyatin weeye. Wa min raza, raza xaggeeda mid ka yimidna mafcilatin ayay ku keenaan. Razaa musiibaa ku dhacday qofkii, marzi'atin bay yidhahdeen, musiibadii ama waqtu musiibadii ama makaanu musiibadii. Wacrif carafa macrifatan ayay ku keeneen, carafa yacrifu, iftax masdar wasiwaa sir buu ahaan lahaa, macrifatin bay ku keeneen oo kasra keli ah. Udnun male danna yadunnu waa facalo oo mucaddo ah, waxay facalo oo mucaddo mudaacafna ah, yafculu bay ku imaanaysay, waduma cayna mucaddaahudi waaye. Waxay ahaan lahayd marka masdar iyo kheyrba mafcal in lagu keeno, maya madinatin bay ku keeneen, madinatin. Wacrif weeye, udnun weeye, manbitin weeye, nabata wuu dhashay, yanbutu calaa wasni yafculu soo maahan? Masdar iyo kheyrba mafcal in lagu keeno, manbit bay ku keeneen. Wasilan la xiriiri, wasilan xiriiri bimafcala shruq, ushruq bimafcila shruq, ushruq mafciladeedii la xiriiri oo sharaqa wuu qorax baxsaday, yashriqu yashruqu, yashruqu baan ujeeda, yafculu buu ku yimaadaa, yashruqu mashriqi buu ku yimaadaa oo Masdar iyo khayrba mafcal in lagu keenay ahayd, markaasay mashriq ku keeneen. Waa yahay. Aayaddii walmashriq walmaghrib wax saas ah aayad ay jirta. Waa yahay. Waa mashriqi weeye bimafcali shuruq wasilan la xiriiri, bimafcali shuruq la xiriiri maca qrub lala qabo, qaraba yaqrubu, isna masdar iyo khayrba mafcal in lagu keenay ahayd, mafcil buu ku wada yimid. Wasqudan saqada wuu dhacay, yasqutu wuu dhacayaa, masdar iyo khayrba mafcal buu ahaan lahaa, masqid bay ku keeneen. Masqidu ra'sihi, ruuxa meeshu ku dhashaa waxaa la yidhahdaa masqidu ra'sihi, madaxiisa meeshu ku soo dhaco ugu horreeyey. Rajaca yarjicu soo maaha, calaa wasni yafcilu, masdar iftax masdaran wasiwaahu sir buu ahaa, marjic bay ku wada keeneen dhammaan. Waayahay, ilayhi marjicukum jamiican oo kale. Ujzur gowrac, jazara wuu geela gowraciisa wey, meesha geela lagu qalo majzir baa yidhaha, majzira, majziratu libili, geela meesha lagu gowraco ama waqtu gowrici ama makaanu gowrici. Ujzur gowrici weeye. Uma mafcila tuqdir, iqdir mafciladeedii iyo washruqan bikhala iqdir, ficliga qadara yaqdir wey, calaa wasni yafcilu mudaarica ku imaanaya, iqdir weeye amarkiisana. Marka waxay ahaan lahayd iftax masdaran wasiwaa ogsir, maqdira ayaa ku keenay, maqdiratu ayay ku keeneen calaa wasni mafcila hal wej. Ushruqan qorax baxso, ushruq macnaha waxaa weeye qoraxda meesha ay ka soo baxdo, markay qoraxda soo baxdo qoraxda isu dhig subaxdii oo qoraxda kuleylkeeda ha ku qabto. Ushruqan macnaheeda ee qoraxdaa soo baxday maaha, sharaqa qoraxda soo baxday ahayd. Tani waxaa weeyaan qoraxda isu dhig markay soo bixi. Ushruqan qoraxayso, bikhalaa meel bannaanay ku qoraxayso. Ushruqan sharaqa yashruqu mashriq bay ku keeneen, waxay ahaan lahayd inay yidhaahdaan mashraq, masdar iyo khayrba. Waqbur qabriye, qabara yaqburu, qabura qabura wey facula, qabura wuu qabriyeeyey, yaqburu wuu qabriyeyni, mafcal masdar iyo khayrba mafcal in lagu keenay ahayd, maqbiratun bay yidhahdeen, maqbiratun calaa wasni mafcilata ku keeneen. Wa min arabin, ariba dan buu yeeshay qofkii, ya'rabu dan buu yeelanayaa, ma'rib bay yidhahdeen, ma'rib. Waayahay, aayad qur'aan ay jirta soo maahayn? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami walii fiiha. Wuu jamciya laakiin jamca waaye, ma'aaribu jamcu ma'rib weeye, walii fiiha ma'aaribu ukhra masdar weeye. Marka ma'aaribu danaan leeyahay ukhraa ay kale. Wahallis saddexee arbacahaa afartan dambe saddexee, yacni waa kaan ku lahaa qayb baa muallas ahoo mafcal iyo mafcil iyo mafcul ku imaanay. Qaybta uu sheegaya waxaa weeye ka soo bilow washruqan waqburan arab, afartaasi may arab iyo uqburan iyo ushruqan iyo iqdir, afartaasi mafcilna waa ku yimaadaan, mafcalna waa ku yimaadaan, mafculna waa ku yimaadaan. Mafcuulatunna weligeed qiyaas ma noqoto calaa wasni mafcuula. Shan wasan ayaa ku timaadaa baa la yidhaahdaayo, makrumatin ay ka mid tahay, makrumatin iyo afartan uu tiriyey. Waa yahay, qaar kalena wax kale ay ku daraan. Wahalli saddex xaraka seer arbacaha afarteeda. Kadaaka kaa waxaa la mid yahay limahlikin, mahlikna waa la mid. Haa, mahligna waa kii shanaad, wakaa kii lixaadna makruma waaye. Kadaaka ama makrumatin waxaan u malaynaya damo keliyuu ku yimaadaa, damo keli, kasra kuma yimaado. Kadaaka kaa waxaa la mida limahlikin. Wاtahliiu tahliiث qad budila waa la siiyey, limahlikin mahlig ayaa la siiyey, kadaaka kuwa hore xaaluu la mid yahay oo mahlikatin, mahlakatin, mahlukatin saddexdaba way ku keeneen. Kadaa atahliiu saddexayn qad budila waa la siiyey, limahlikin ayaa la siiyey, kadaa saddexdaa hore xaaluu la mid yahay ama afartaa hore xaaluu la mid yahay. Wakasaxiixi aladii lyaa caynuhu wacalaa ra'yin tawaqaf walaa tacdu aladii nuqila. Wakasaxiixi ayuu la mid yahay aladii kii alyaau yaa caynuhu ay tahay, wacalaa ra'yinna tawaqaf ugu joogso, calaa ra'yin ra'yi ugu joogso, walaa tacduha tilaabin aladii kii nuqila la soo raray. Wuxuu u jeedaa, wuxuu soo itlaaqay markii hore ficliga mudaariciisa hadduu yafcilu ku yimaado, isla markaana laabta uusan ya kaga jiranayn, Fa'dana wow uusan kaga jiranayn, masdarka mafcaluu ku imaani, labada darafna mafcilay ku imaanayaan. Arrinkaa waxaa soo gelayay ficliga caynta hadduu ya kaga jiran yahay oo baaca oo kale hadduu yahay. Baaca haddii uu yahay, mudaariciisa yabiicu buu ku imaanaya, soo maaha? Iftax masdaran wasiwaahu iksir buu noqonaya. Mabaacun waa masdarkii, mabiicna waa labadii daraf. Sidaa in lagu keenay ahaan lahayd qaacidada wataa. Tan uu leeyahay weeyaan waka saxiixi aladii lyaa caynuhu. Hadduu saxiix yahay iyo hadday cayntu ya taallo isku mid weeyaane, mudaarica marba yafcilu hadduu ku yimi, fa'da aya wow oolin, laamtana aya ya oolin, iftax masdaran wasiwaahu iksir. Haddaba qoolkaasi musanifka uu maray, qoolka dambe uu sheegayaad mooddaa isticmaalka inuu ku baday oo ah waa samaaca ficliga caynta hadduu ya kaga jiran yahay qiyaas ma leh. Mafcalna waa ku yimaadaa masdarkiisa iyo darafkiisa iyo waxoo dhan, mafcilna waa ku keenaan, labadaba waa la arkay. Caasha yaciishu, ya'so kaguma jireen, macaash waa yidhaahdaan, maciishana waa yidhaahdaan, labada waa ku keenaan. Qur'aanka labada waa ku jirtaa. Aayad qur'aan ayaa waxay tahay maciishatan dankan, soo mahna aayad qur'aane maciishatan dankan. Aayaddii maxay ahayd? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan, mafcilatan buu ku yimid garo. Maciishatan waa masder, isla markaana iftax masdaran qoladii ahaan lahayd buu soo gelayaa. Maciishatan nolol buu leeyahay dankan ciriiri ah. Aayad kaloo suuratu nabaa ku jirtaa Ilaah wuxuu leeyahay wajacalna nahaara macaashan, oo mafcal lagu keenay macaashan, isla markaana daraf lagu wado macaashan, wakhti nolol la raadsado yaan ka dhignay. Marka caynta hadduu ya kaga jiran yahay samaac weeye, qiyaas male. Sidaasuu ku wadaa qaybta dambe. Wa ka saxiixi ayuu la mid yahay alladii kii alyaa'u ya caynuhu ayay tahay. Wa calaa ra'yin watawaqaf joogso, calaa ra'yin ra'yi dushiisana ugu joogso, samaac samaacun ugu joogsay, ha qiyaasani. Walaa tacdu ha la gudbin alladii kii nuqila la soo raray, ha gudbininoo adigu ha qiyaasanin. Wa kasbi mafcuuli hayri di alaaati suq lima lahu mafcalun ow mafcilun jucila wasuq dhalaalin yowni kasmi faacili hayri di alaaati, hayru ulaai ismigiisii mafcuul oo kale u dhalaali, limaa shayga mafcalun mafcal ow mafcilun jucila lahu loo yeelay. Wuxuu u jeedaa ulaaiga masdar miimi ah ama daraf miimi ah haddii laga keenayo, mafcal ama mafcil ayuu ku imaanayaa. Qaabkay qiyaas u ahaayeenna waa soo sheegnay, shaadkiina waa kii dabada ka maray, annagana iskuma aanan daalinin, idinku raadsada. Waa yahay hayru ulaai haddii laga keenayo ka warran? Waxaa la doonayaa masdar miimi ah ama labadii daraf oo miimi ah ayaa la doonayaa hayru ulaai in laga keeno. Alla ilahi arrintiisu waa sahlan tahay. Hayru ulaai ismi mafcuul siduu uga imaan jiray soo garan maysid? Ha, ismi mafcuul baad keeni, khalaas. Miaal ismi mafcuul waxaa looga keenayey ficliga hayru ulaaiga waa la mudaaricaynayay, xarfulmudaaracada meesha ay taallo miim godanaa la dhigayay, qabla alaakhirkana waa la fadxinayay, ism mafcuul buu noqonayay. Wazinatu lmudaaric ismu faacilin min hayri di alaai kalmuwaasili mac kasri matluwi lakhiiri mutlaqan wadami miimin zaa'idin qad sabaqa, wain fataxta minhu ma kaana nkasar saara isma mafcuulin kamithli muntadar. Yani miim godan awal ka dhig, qabla aakhirka kasri ismi faacil weeye, qabla aakhirka kasrisna haddaad fatxiso ismi mafcuulu noqona. Haddaba ismigii mafcuul ee hayru ulaaiga waxaa ku yimaadaa ismi mafcuul, masdar miimi ah, darfu zamaan miimi ah, darfulmakaan miimi ah, si afartaba way ku yimaadaan. Miaal akrama, ismiga mafcuul muxuu noqonayaa? Mukram. Masdarkii miimigana mukram, labadii darafna mukram. Mukramun kii la sharfay, mukramun sharfintii, sharfiddii oo masdarkii ah, mukramun makaanu sharfid oo darfu makaankii ah, mukramun waqtu sharfid. Yani warka dhaba ma jiro, waa intaa keliya. Wasuq dhalaali kasmi mafcuuli hayri di alaaati, saddex mid u saaxiibay ismigiisii mafcuuloo kale u dhalaali, limaa shayga mafcalun mafcal ow mafcilun ama mafcil jucila loo yeeli jiray lahu maaga. Mafcal iyo mafcil maxaa loo yeeli jiray? Labadii daraf iyo masdaraa loo yeeli jiray. Markaad kuwaas dooni sida ismiga mafcuul u dhalaali. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak.